Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kalena gambaleelka furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada ama warbixinada xiisaha badan ayaan channelka kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaa ka codsan inaa muuqaalkana noo like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu muuqaal kuu gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo mar walba si aad noo soo socoto. Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadanaynaa filmo xiiso badan oo markaas la daawan doono 2020 bilooyinka ka harsan ama 5ta bilood ee markaas fooda nagu soo haysa filimada soo bixi doona. Haddii aan ku hormarno filimka lagu magacaabo Magellan Yavakam oo markaa hogaamiye ka yahay Nithin, halka ay ku weeliso xidigta lagu magacaabo Kriti Shetty oo markaa saaxadda aflaanta ama tiyaatarada kusoo biirtay sanadkii 2020. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Katrina Tress oo filimkan door muhiima ka qaadan doonta. Sidoo kale waxaa ku jira dhanka laadarka awoodda badan filimkan waxaa ku matalaya ninka lagu magacaabo Samuthirakani oo inta badan kasoo muuqda filimada Tamil iyo Telugu, waana jilaa markaas aada looga jecel yahay fanka markaa Tollywoodka inta badan kasoo muuqdo. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Sarkaru Vaari Paata oo markaas laadar awood badan ku matalaya Mahesh Babu isqabanayeen. Haddana dib ayuu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay filimka lagu magacaabo Magellan Navakam oo Nithin ku xifaatami doonaan, waana laadar marka inta badan Tamil iyo kasoo muuqda filimada Tollywoodka. Sidoo kale filimkan waxaa special appearance kule gabadha lagu magacaabo Anjali oo markaa kasoo muuqata filimada Koonfur India oo markaa item dancer ama waxa kasoo muuqanaysa hees markaa filimka ku jira. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wuxuu qorsheeyaa in markaa la daawado August 12, 2020. 2 asbuuc ka bacdi ayaa filimkan xidigan tiyaatara loo saarayaa. Actorkan filimadiisa ugu dambeeyay waxaa loo saaray dhankaas iyo OTT-ga. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Maestro oo la daawaday sanadii 2021, kaasoo kula jiray gabadha lagu magacaabo Tamannaah. Filimkaas waa filim xiiso badan markaas laga soo qaatay Bollywoodka oona ahaa mashruuc Andhadhun uu doorka qaatay ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ayaa dib loo sameeyey. Kadibna waxaa qaatay Nitin oo uu bixiyey magaca Maestro. Waxaa lagu daawaday luqadda Telugu. Filimkaas ayaa ugu dambeeyay xidigan. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey filimkii Jack oo markaas la daawaday, isna waxaa loo saaray dhankaasi OTT-ga. Asxaabta, filimkan ay kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo Nithin. Sidoo kale doorka tirshada waxaa la qaadan doonta gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa directorka ninka lagu magacaabo MS Rashek Reddy, waana filim xiiso badan ee directorka kula midoobayo. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaya shirkadaha Straight Movies iyo Aditya Music. Sidoo kale filimkan shalay ayaa waxaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan oo markaas ku xifa damee ninka lagu magacaabo Nithin iyo Samyuktha Tana oo filimka laadarka ah. Sidoo kale trailerka oo xiisaha badan waxaa kasoo muuqda doorarka kala duwan ee markaas filimka kasoo muuqdana, haddii noqon lahayd Katrina Tress iyo Kriti Shetty. Sidoo kale door saameyn badan ayuu qaatay Nithin oo markaas goosgooska aada ugu xarakeeyey. Sidoo kale filimkan waxaa la filaya in markaas ku matalayo dadka markaas electionka ama codeynta qaabilsan. Tuulo ayuu tegaya, markaas waxaa tuuladaas awood ku haysta ninka lagu magacaabo Samital oo markaas ku matalaya nin wasiir ama xildhibaan, halka gabadha lagu magacaabo Katrina Tress oo ku matalayso xildhibaan. Waana laba awood iska soo horjeeda. Marka Katri ninka lagu magacaabo Nithin halkaas waxaa loogu diray ciidan ahaan markaas si uu markaas arrinta ama doorashada ula socdo. Filimkan waa filim xiiso badan. Waxaan tiyaatarada la saari doonaa 12-ka Agosto, markaas ku beegan maalinta xorriyadda markaas u dabaaldanaya dowladda Hindiya. Actorka wuxuu rabaa inuu markaa ka faa'iidaysto xaaladda markaas dadku iskugu soo baxayaan. Sidoo kale filmo xiiso badan ayaa markaas Koonfur Hindiya ama daafaca caalamka qabsan doona. Waa filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, kaasoo la rabo in markaas laga daawado tuulo, miyi ilaa magaalo markaas laga daawado. Waxaa laga yaabaa filimkaas inay tiyaatarada ku qabso, balse waxaa ka badan doona laga yaabaa filimka lagu magacaabo Magellan Navakam. Sidoo kale saxaad wixii filimka kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Wixii macluumaad halkan kala socda iyo groupka Telegramka ku leenahay Famro Entertainment. Sidoo kale mashruuca kale aan soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Dasara, waxaana hogaamiye ka Nani. Sidoo kale waxaa ku wehelaysa xidigta lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale filimka doorka laadarka waxaa qaadan doona ninka lagu magacaabo Samuthirakani, waa haddeer actorka ama xidigan ka hadlaynay oo inta badan kasoo muuqda filimada Tollywood saa horeyna kugu sheegnay. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Zarina Wahab oo filimka door muhiima ka qaadan doonta, waana filimkiisa labaad ninka lagu magacaabo Samuthirakani oo laadar ka noqonayo sanadka 2022. Hore wuxuu sameeyey Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kale filimkii Don oo markaas Tamil Nadu ahaa oo markaa door adag ka qaatay. Sidoo kale hadda wuxuu kasoo muuqanaya filimka lagu magacaabo Magellan oo Nithin hogaamiye ka yahay. Haddana wuxuu kasoo muuqanaya filimka Dasara hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Nani. Filimkan waa filim xiiso badan oo ku midoobeen directorka lagu magacaabo Srikanth Odela iyo ninka lagu magacaabo Nani, halka Keerthy Suresh markii ugu horeysa la shaqeynayso ninka lagu magacaabo Nani.
Oo ah marka xidig markaas soo kacaya dhankaas iyo Koonfur Hindiya, gaar ahaan fanka Tollywoodka. Waana xidig markaa filmaantiisa aad loo jecel yahay. Sanadkii 2021 waxaa usoo baxay filimkii Shyam Singha Roy, halka 2020 usoo baxay filimkii V oo markaas lagu ammaanay xidigan. Filimkaas waxaa laga daawaday dhankaasi OTT-ga, balse filimkan saameyn caadi ahayn ayuu filimka ku lahaa ninka lagu magacaabo Nani, waxayna ku xifaaltameen Sudheer Babu. Sidoo kale 2021 wuxuu la imaaday filimkii Shyam Singha Roy oo uu ku matalay door laba door oo kala duwan, halka door 90-aadkii uu joogay ama 70-aadkii, halka door kale uu ku matalayay nolosha casriga. Markaa sanadkan ku jira 2022, filimkaas waa filim xiiso badan kaasoo noqday super hit. Sidoo kale 2022 hadda waxaa usoo baxay filimkii Anta Sundaraniki oo soo baxay bishii Juun 10-keedii, balse filimkaas oo ka fashilmay ganacsi ahaanna waa guuldareystay, maadaama filimkan sheekadiisa ay mid aada u liidatay. Sidoo kale dhanka sheekada ama isku xirka filimkan ay ahayd mid aada u liidatay, maadaama filimkan inta badan wax badan ka khaldanayeen. Directorka markaas filimkaas agaasimayay hore u sheegay in filimkan waxyaabo badan markaas laga saaray ama laga jarjaray markii qolyaha filaamta falaqeeya ama qolyaha markaas shahaadada siiya filmaanta markaas markii lasoo saaro waxaa loo geeya guddi markaas filimada falaqeeya. Sidoo kale filimkan xiisaha badan Dasara waxaa ku matalaya door khamar jimnaha ninka lagu magacaabo Nani, halka Nani inta badan lagu bartay doorka dabacsanaanta ama natural star ayaa waxaa loogu bixiyay doorka dabacsanaanta actorkan inta badan filimada kaga soo muuqdo, balse filimkan isbedel weyn ayuu isku sameeyey ninka lagu magacaabo Nani. Balse filimkan wuxuu ka qaadanaya door adag. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaya shirkadda lagu magacaabo Sitas Elfi Cinemas, waxaana shirkaddan iskale ninka lagu magacaabo Sudhakar Sanjogan. Filimka shirkaddan waa shirkad markaas dhankaas iyo filimada lagu magacaabo fanka Tollywoodka inta badan maalgelisa. Sidoo kale xidigaha lagu kala magacaabo Nani iyo ninka lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa, gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa filimkan door muhiim ka qaadan doonta. Asxaabta, filimkan qorshuhu wuxuu ahaa in la daawado bisha Agosto, balse ma aysan dhicin, maadaama filimkan shaqadiisa oo bilaabatay bishii February 2da ay shaqadu bilaabatay. Kadib filimkan shaqadiisa waa la joojiyey, maadaama dhankaas iyo Koonfur Hindiya markaa gaar ahaan Hyderabad markaas lagu soo roray xayiraad markaas ka dhanaa coronavirus. Balse filimkan shaqadiisa waa joogsatay. Kadib dib ayaa loo jaanqaaday, markaas shaqadiisa ayaa dib loo bilaabay. Haddana filimkan shaqadiisa way socotaa, balse qorshuhu wuxuu yahay in markaas la daawado dhamaadka sanadka 2022 ama bilaha October iyo November ayaa filimkan laga yaaba in markaas xidigan tiyaatro lagu saaro. Sidoo kale maalmaha foodan ugu saaysa ayaa filimkan waxa laga yaaba in lagu dhawaaqo xilliga rasmiga marka la daawan doono. Filimka Dasara waa filim weyn oo markaas laga yaabo in markaas lagu daawado luqadaha Tamilita, luqadaha Koonfur Hindi laga hadlo, shanta afarta luqad ugu waaweyn. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in markaas laga soo codsado qolyaha markaas filimkaas kale in markaas lagu daawado luqadda Hindiya, maadaama filimkan hadalayntiisu aada u ballaaran tahay, maadaama ninkan uu ku matalay door khamarjinimo ah, waana doorkii wuxuu egyahay Pushpa oo markaas khamarjinimada ayuu egyahay filimkan. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Halkan kala socda wixii faahfaahina filimkan kasoo kordha iyo xilliga markaas lasoo bandhigay trailerkiisa iyo xilliga rasmiga ah filimka la daawan doono. Kale muuqaalkeen waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, waxaana hogaamiyey ka Pawan Kalyan. Sidoo kale waxaa door adag filimka ka qaadan doonta gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha oo markaas ka timi dhankaasi waqooyi Hindi, gaar ahaan fanka Bollywoodka. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Nidhi Agrawal oo fanka Telugu saameyn ballaaran ku leh. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Arjun Rampal. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi oo markaa filimkan item dancer ama filimkan dancer kusoo bandhigi doonta ama hees kooban kasoo muuqan doonta. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha rugcadaaya Nargis Fakhri. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doonta ama special appearance ku leh gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Filimkan waxaa la iskugu keenay rugcadayaal ama jilayaal marka fanka Bollywoodka maqaam sare ku leh, hadday noqon lahayd Nargis Fakhri, Nora Fatehi iyo Jacqueline Fernandez iyo gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha. Sidoo kale waxaa kasoo muuqanaya jilayaal markaas fanka Tollywoodka saameyn ballaaran ku leh, ninka lagu magacaabo Aditya oo inta badan filimada kasoo muuqda dhanka laadarnimada, inta badan filimada Koonfur Hindiya kasoo muuqda, hadday noqon lahayd Kannada, fanka Tollywoodka iyo fanka loo yaqaan Kollywoodka iyo Mollywoodka hadday noqon lahayd. Waana jilaayaal marka inta badan kasoo muuqda filimada Koonfur Hindiya. Sidoo kale waxaa kasoo muuqan doona ninka lagu magacaabo Sadhakar oo inta badan filimada kasoo muuqda Tollywoodka. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa lagu soo dari doonaa jilayaal aad u fara badan, halka filimkan Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimkan qorshuhu wuxuu ahaa Abriil bishii aan soo dhaafnay afraad in markaas filimka tiyaataro la saaro, balse filimkan waa uu baaqday sabab la xiriira filimkan shaqadiisa oo markaas waxyar ka dhimanay. Filimkan wuxuu ahaa markaa daawado xilligii ciida ku banaan 29-ka Abriil, 2 maalin ka hor xilligii ciida markaas in filimkan tiyaataro la saaro, balse.
Balse ma aysan suurtagelin. Filimkan waxaa lagu kharash gareeyay ku dhowaad 200 oo crore, iyadoo markaas u dhigantay ku dhowaad 20 milyan doolarka Mareykanka ayaa filimkan lagu kharash gareeyey, waana lacag aad u fara badan ayaa filimkan ku baxday. Sidoo kale filimkan xilligaa lama soo dhigi jirin, maadaama fanka iyo caalamka markaas haysta filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 ayaa daafaha caalamkaba haystay. Sidoo kale filimkan factoro badan ayaa saameyn badan ayaa filmo factoro badan ayaa saameeyey uu dibdhac uu sameeyey. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Krish Jaganmoorthy. Sidoo kale filimkan waxaa lagu daawanaya luqadda Telugu. Hadda filimkan waxaa lagu dhawaaqay markaa lagu daawanaya luqadaha kala duwan ee markaas Hindiya laga hadlo, haba ugu horeeya shanta luqadood ugu waaweyn hadday noqon lahayd luqadda Hindiga oo markaas dalkaas laga hadlo ku dhowaad 45%, halka shanta luqadood ugu waaweyn markaas hadday noqon lahayd Telugu iyo Tamil iyo markaas Malayalam hadday noqon lahayd, shanta luqadood ayaa filimkan lagu daawanaya, halka markii hore lagu daawan lahaa hal luqad oo kaliya oo markaas luqadda Telugu oo kaliya ayaa lagu daawan lahaa filimkan. Balse hadda filimkan pan India movie ayaa laga dhigay, maadaama ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan markaas loo qabo hamuun ballaaran, maadaama filimadiisi ugu dambeeyey ee markaas noqdeen filmo classic ah, halka filimkan ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan sanadihii ugu dambeeyey uu la imaanaya filmo remake ama dib u sameyna, hadday noqon lahayd filimkiisa Vakeel Saab oo markaas laga soo qaatay filimkii Bollywoodka ee hogaamiya ka ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan ee Pink ayaa laga soo qaatay, halka filimkiisii ugu dambeeyey ahaa halka Bheemla Nayak oo markaa ku xarigeeyay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan ay ku xifaaltameen Rana Daggubati. Inta ugu badan xiddigan filimadiisa waxa filmo markaas remake lagu sameeyey, hadday noqon lahayd Vakeel Saab la daawaday sanadkii 2021. Hadda Bheemla Nayak 2022 ayaa la daawaday, bishii Maarso ayaa la daawaday filimkaas. Filimkaas waa film aynadaha bishii February ayaa la daawaday filimkaas oo film xiiso badan ayuu ahaa, waxaana ku xarakeeyey ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, halkay ku xifaaltameen Rana Daggubati. Hadda filimka lagu magacaabo film hadda soo wado ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan ee Hari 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 Veera Mallu oo markaas hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, halka uu filimkan ku matalayo haliyay markaas usoo halgalmay dowladii markaas ee Hindiya ama boqortooyooyinkii kala duwan ka jiray, ninka lagu magacaabo Veera Mallu. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa laga yaabaa in markaas shaqadiisa bilaabato dhammaadka sanadka 2020, maadaama ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan uu ku dhawaaqay in markaas shirkadiisa ama ninka u qaabilsan xafiiskiisa uu kasoo dhawaaqay in markaas uu joojiyey filim sameynta, maadaama uu xidigan uu ku biiray dhankaas siyaasadda. 6da bilood lagu soo foodaysay in markaas shaqa uusan qaban doonin, uu markaas diiradda saari dhankaasi siyaasadda, uu markaas si xul ugu qaban lahaa dhankaasi gobolka Andhra Pradesh. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa laga yaabaa in markaas shaqadiisa la dhamaystiro sanadka 2023, lana daawado dhamaadka sanadka ama xagaaga sanadka 2023. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordhana waa lana soo siin doonaa iyo wixii faahfaahin marka kasoo kordha, xilligu soo bixi doono iyo xilligiisa markaas shaqadiisa la dhamaystiri doono. Asxaabta, haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saara. Sidoo kale haddii aad channel ku cusubtihiina, subscribe noo saara. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.